Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkeena. Insha Allah maanta cilmiga caafimaadkan ka hadlaynaa. Insha Allah haddaan ka gaarana video kale waxaan soo gelinayaa oo motivation ah. Maanta waxaan ka hadlayaa sköldkörtelhormoner. Waxaana loo yaqaanaa thyroid. Af Soomaaliga xataa markaan googley thyroid aa iisoo baxay. Cudurada ku dhaco sideedaba cudurkaas horta sidiisa waa hormoon. Hormoon aan la-aantiisa noolaan karin waay. Hadduu nagu batan dhibuu noo keenayaa, hadduu nagu yaraadan dhibuu noo keenayaa. Marka waxaan isku dayeynaa si simple ah lagu fahmo inaan ka hadlo, wixii daawahna aan sheego, siduu qofka isku baarayna aan sheego. Waa horta haddaan dhaho easy waaye, dad badan ay dhihi doona Yaasmiin easy. Soomaalidana agteena wax weyn way ka tahay cudurkaasiiti. Aada baryahanaytuu maqlaa, qof walba daawadaas waa loo qoraa. Maxaa keeno, Yaasmiin? Mise waxaa laga yaabaa anaa hadda social media soo galay, su-aalaha hadday soo gaareen, laakiin wax ugu fudud qof ku dhici karo waaye. Sida hore u sheeg, waa hormoonka kugu badanayo ama hormoonka kugu yaraanayo. Okay, horta waa inaan fahmo muxuu yahay hormoonkaniti, maxay tahay shaqadiisa, intuu ka imaadaa. Okay, easy waa. Hormoonkan sidiisa maskaxda laga xukumaa. Hypophyse waxa la dhahayo maskaxda gadaal ku jiro a steer gareeya, xakumo hormoonkaasiti. Hormoonka uu ku xakumaa, hormoonka uu ku xakumo waxaa loo yaqaanaa TSH aa loo yaqaanaa. Hormoonkaas wuxuu usoo dirayaa qanjirada, usoo diraya qanjirka qoorteena. Waxaa ku jiro laba qanjir waaweyn ku jiro. Labadaas qanjirna waxaa anaga sköldkörtel loo yaqaanaa. Af Soomaaliga qanjir bisaan ku aqaana, haddaa taqaanid hoos iigu soo qor. Labadaasa marka uu usoo diraya, wuxuu leeyahay qanjirkuu leeyahay soo saar ee hormoonka. Hormoonada lasoo saarayana waa T3 iyo T4. Okay, confused idin geliya, raali ahaado, hormoonaan ka hadloynaa. So kuwaasaa la leeyahay inay soo saaraan. Kuwaas waa kuwa annaga markaa loo baahan yahay. Tan koowaad amaraa lasoo siiyey bes, amaray soo siisay ee dhahday soo saar ee hormoonadaasi jirkaa looga baahan yahay. Hormoonadaas maxay important jirkeena ugu ma noolaan karna la-aantooda, ayagaa qaabilsan. Soo muhiimunu yahay jirkeena. La jeceliyaa luqadaha markay saddex luqad isku ka kor imaado. Aan ku socdo. TSH-gaasiiti annaga TSH aan dhahnaa maadaama English Swedish uu yahay, laakiin marka English ahaan loo sheegana waa TSH. Hormoonkaasiiti wuxuu leeyahay samey, waa lasoo gaabiyey, yani ma rabina madaxa idinka xanuunjiyo. Hoose waxaa laleeyahay kaasaa lasoo diraa, waxaa laleeyahay maskaxdaa soo diraysa, hypophyse soo diraysa, qanjir oo soo saar, Yaasmiin soo saar, Yaasmiin soo saar. Okay, haddiiba shaqaynaynin ka waran? Qanjirka hadduu fadhiistay, waxaa laga yaabaa inaa ku dhalatay, waxaa laga yaabaa in uu cudur ku dhacay. So waxa waaye ma shaqeynaa. Okay, markuu shaqeynayn maxaa dhacaya? Marka maanta dhan hormoonka kale lagu soo daynaa. Markii dhiig laga qaado dhiiggaas, that's why dhiiggaas markii laga qaado waxaan ogaanaynaa meesha cilada ay ka jirto. Shaqeynaya qanjirkaaga, dhibaato ma qabo, cudur ma qabo. Okay, wuu soo saaray amarkii, wuu qaatay maskaxda soo siisay. Markuu amarka qaato, subxaan Allah, maskaxdii waxaa loo dirayaa feedback, waxaa leeyahay waa la soo saaray. So haddii laakiin energy haya qanjirkaaga, ka waran? Qanjirkaaga energy haya, wax loo diray mee wax kaluu soo saaray, badan uu soo saaray. Taas waxaa la dhahaa hormoonka kugu batay. Okay, hormoonka markuu kugu yaryahay, intii loo baahnay markuu soo saaro mid ka yar soo saaran, sidoo kale maskaxda waxaa leeyahay wax yaraa lasoo saaray. Maskaxdii marka waxay soo daynaya hormoonka wax badan soo saar, kana ma soo saari karo shaqada intii laga rabay. So marka annaga magaca u naqaanaa waxay tahay qofka markii dhiigga laga qaado hadduu kan badan yahay iyo hadduu kan yahay, saasaa lagu kala ogaadaa. Markaasaa diagnoska waxaa lagu siinayaa haddaa hyper, annaga waxaan dhahnaa hyperthyreosis, laakiin laatiin ahaan marka loo fiiriyo hyper waay. Wax walba markaa weligaa maqashid hyper, markaa maqashid waa wax badan. Hypo haddaa maqashidna ama hypo maqashidna waa wax yar. Okay, intaasna laatiin ka baro. Waxaa lagu leeyahay wuu kugu badan yahay ama wuu kugu yar yahay. Okay, marka hadduu kugu badan yahay calaamadahay ku ogaanaysaa. That's important waa because calaamadaha ku ogaanaysid. Calaamadiisa badanaa diffuse waaye. Uu kugu bilaawda, kadib bilooyin gudaheedu kusii utveckling ku sameynayo, uu kugu badanayo aa arkaysaa. Badanaa qofka markuu ku badan yahay, uu hyperthyreos uu qabo ama hyper, qofka walba luqada meeshaa joogtid ee horta ku xiran tahay. Annaga reer Sweden isku haynayna, dadka kaleetana iska fahma. Okay.
So waxaan dhahnay hadduu kugu badan yahay, aan dhahno magaca loo yaqaano maxay tahay? Maskaxdaa dib u celiya. Waxaan ku dhahay hypophyse amar la siiyey, amar soo bixiyey. Maskaxdii amar soo bixisay, waxay tiri qanjirka soo daa. TSH usoo dirto hormoonka loo yaqaano. Qanjir ma soo daynayo intii loogu talagalay, hormoon ma soo saarayo. Maxaa dhacay? Maskaxdii feedback ma helayso, way badinay, way badinay, way badinaysaa. Okay, mafahantay? Haddii aysan lahaynna ay soo wax badan soo saaraysan, waa loo sheegaa inuu ku badan yahay. Annaga waxaan u baahannahay qanjirka, hormoonka annaga u baahannahay jirkeena inuu yani dheefshiidka u isticmaalo waa T3 iyo T4 loo yaqaana, ama T3 T4 ka u taqaanid. So waxaan u baahannahay markaasiti in dhiiga lagaa qaadayo. Dhiigaaga wuxuu ku leeyahay, waxaa lagu leeyahay adiga hyperthyroid qabta ama hypothyroid qabta, ama wuu kugu badan yahay hormoonkaas ama wuu kugu yaryaa lagu leeyahay. Lambar 1 waxay tahay markuu kugu badan yahay calaamadaha aad dareemaysid. Waxaad dareemaysaa inuu korkaaga kuleel yahay, kuleel aad dareemaysaa, kuleel ziyaade ah. Waxaad dareemaysaa in aa habeenkii si fiican u seexan karin, tirood inaad tahay oo daalan tahay, maskaxiyan inaa xaaladaada ay daran taho oo yacni aad dareemaysid niyad jab, depression aad dareemaysid, wadnahaaga inuu garaacmayo aad dareemaysaa. Ilaah hadduu kuu roon yahay, miisaanka badanaa caataa daree, waa ku caatoobaysaa. Hyperthyroidka waa ku caatoobaysaa adoo wax badan cunaayo, intaa cuni jirta in ka badanaa cunaysa, waa baahan tahay laakiin caataa tahay. So marka taas waxaa u baahan tahay inaa iska baartid, dhiig lagaa baaro bisa u baahan tahay. In qofka wuxuu helaya timo inay ka daataan, timaha kaa daadanayo. Ilaa hadduu kuu roon yahay, korkaaga xataa dhibaatooyin maqaarkaa ku arkaysaa. Intaasay taa hadda korka xasuustaa. Marka taas waxaan dhahnay waa markuu kugu badan yahay. Okay, taas markuu kugu badan yahay waa oo energy uu furan yahay, maaragtay, qanjiraha energy uu furan, waxay soo saarooyin too much, wax loo dirsanay soo saarooyin. Waa qanjir Soomaaliyeed, no? Horta haddii aan la daaweynin maxaa dhici karo? Hormoonkii wuxuu ku naqanayaa, ilaa hadduu ku roon, sun uu ku naqanaa korka. Maxaa yeele wuu qaadaa, maxaa yeele wuu ku badan yahay qofkaaseti. Badanaa waxaa la dhigaa isbitaalka la dhigaa qofkaaseti, caawinaad degdeg uu helayaa, laakiin badanaa looma dhinto wadamadaneeto hormoon horumarka gaareen. Rabaa inaa idin fahamsiiyo thyroid, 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 thyroid waa dhana. Horta thyroidka intuu ka imaaday? Anagoo kale thyroideyaan dhahnaa xataa qol jirta, laakiin wadan walba magacu wuxuu u qabaa qanjir. Horta qanjir inaa isla fahmo waa qanjirada inta ku yaala magaca wadan walba loo qabaa, laakiin sida dadka caafimaadka, yacni Laatiinka, ay jirkoo dhan magac uu leeyahay. Marka taasaa waxay keentay in magacii uu lahaa thyroidkii qanjirkaa loo yaqaanaa qanjir. Okay, so taasaa keenaysa badanaa dadkeena Soomaalida qanjirka afka aan u naqaano waay aan u dhahaynin. Wadanka aan ku noolahay sköldkörtel ay dhahaan, sjukdomar. Waay annaga Laatiinka ugu dhegnay? Taas question mark. Dadka af Soomaaliga loo xil saaray hala iga gaarsiiyaa, noo soo saaraan magaca loo yaqaano, because thyroida ku dhacay, thyroida ku dhacay, wax walba waxaan ka dhiganay wadanka dadoo wixiisaan kor ka saaran. Daaweyntiisa labaa loo qaybiyaa. Mid waa daaweynta horta sidiisaba maxaa keena inuu badiyo? Ma qanjir ziyaado ah ku yaalo oo yacni because waxaan qanjir waa mid isku kus ziyaado ma intuu kusoo baxay oo badinayo controlka meesha may ku imaaday, mise immuunförsvarkeena, difaaceena jirka aa siinayo amarkaasita in ay badiyaan? So sababta horta la daaweeyaa, aan dhehe calaamadihiisa lagaa daaweynaa, sababtana waa la raadinaa, sababtana waa la daaweynayaa. Ay keenayso haddii qanjirka uu kasoo baxay buro ay kasoo baxday, buradii la goynaya oo zaa'idka keenaysa inuu u dhalo, operation la gelinayo qofka. Haddii kaletan radioactive iod wax la dhahayo, sideeda ma loo yaqaano ma aqaan, laakiin taasaa badanaa radioactive asoo ahaa qofka lagu daaweynayaa ama daawooyinaa la siinayaa siduu u yareeyo soo saaritaanka badan keentay. Okay, lambar 2 u gudbaynaa. Marka lambar 2 waxa waa qofka markii ay ku yartaho kaleete. Okay, hormoonkiyaa ku yar, intii la rabo ma soo deynayo qanjirkaaga, inta la rabo howsha ma qaban. Waxaa u imaanay markuu kugu yaryahay. Okay, hormoonkaneeti thyroidka markuu uu kugu yaryahay, badanaa dadka thyroid ay ku dhac markay dhahaan waxay kala ogeen kan markuu kugu badan yahay, markuu kugu yaryahay. Okay, markuu kugu yaryahay calaamadaha aad dareemaysa maxaa waaye? Maxaasana sababo? Horta calaamadaha aad dareemaysa inay kugu yaryihiin waxa waaye daalaad dareemaysaa, daalaad dareemaysaa, Waxaad dareemaysaa korkaaga, tii hore waxaan dhahnay kuleel, tan waxaad dareemaysaa inaad dhaxamoonaysid, huudkaaga, yacni maqaarkaaga oo qaleel noqdo, timahaaga oo aada u qallalaan, miisaankaaga kor u kaco. Waxaad dareemaysaa kale xasuustii oo kugu yaraanayso, oo leedaha ku xanuuno, murqaha, maxaa la jira, meelaha oo leedka inuu ku xanuuno, murqaha inay ku xanuunaan, wejiga inuu kaa bararo kaleete. Dad waxaa arkay daawooyin cabaa inay wejigooda weynayaan, iska jira. Waxaasoo dhan calaamay u tahay, okay? Qof wejigiisa bararan haddii la arko, markii la dhaho, lagu dhaho mararka intaa kaniini power cabtid, kaniini power inaa cabtid, power kaniini laala kan intaa isku cabtaa naqataa, lagu dhaho cudur baa qabtaa. Wallaahi bilaahi, calaamadaha lagu kaso korkaaga wax walbaba calaamuu sheegaa. Inta lagu xanuunta isbitaal tage, dhiiga lagaa qaaday, loo maleeya inaa wax qabtid. So hormoonkaaseti inuu kugu badan yahay, kugu yaryahay lagu maleynayo, because cayilka ma aragtay dadka hadda gabdhaha qaataan bahaladan kaniinigan powerka la leeyahay oo lagu shuluq shuluq lagu naqanayo, okay? Saas oo kale wejigaaga haddaa arag ugu noqdo, macnaheedu waxa waa hormoonkaasaa kugu yar, aadan kaniini qaadanin, okay? Waxaa sababi karo inuu kugu dhaco, number 1, haddii infection oo chronic inflammation oo infection oo inflammation uu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, khanjiraha. Lambar 2, haddii aa uur leedahay ama klimakteriyada aa u dhawaatay. Klimakteriya waxaa la dhahaa markuu qofka da-da dhalma joojinta uu u dhawaado, taasoo kaleete way saameysaa. Midda kale, waxaa kaloo saameysa haddii markaaga hore aa hyperthyroid aa qabtay oo zaa-idka kan soo saara aa qabtay, daawooyin lagu siiyey, daawooyinka ay kaa yareeyeen. Marka taasaa laga yaabaa inay haddana cagsigiisa ku qabsaday daawooyinka marka lagu siiso. Mar walba miisaana ka dhex socdo. That's why u fiican tahay inaa hal takhtar mar walba aa la kulantid. Laakiin oo kale wadamada kale muhiim ma aha takhtar kale nooc inaa u kulantid, sababtoo ee joornaalkaaga wax walba lagu qoraa. Haddaa meesha markaa joogto daraadata, waxaa leeyahay ay tiri. Haddii operation aa hore usoo gasho oo kaleetana sabab u noqon karaa, sida struma, cudurkan struma loo yaqaano maarata, oo qofka saan noqonayo meeshaan maarata, inta kuusmayaan saas noqonayo, cudur waaye. Taasoo kale haddii hadda kahor lagaa qalay, waa sababi kartaa inuu haddana kuugu yaraado, sababtoo waa la qalay marka horeete. Daawooyin qaarna way keentaa inuu qofka uu hormoonkaasi ka yareeyo. Maxaa ka qaban kartaa adiga ahaan? Waxaa ka qaban karta way fududahay, oo waxa ka qaban kartida waxay tahay cusbo markaa soo gadanaysid. Aniga badanaa waan cusbo markaa soo gadanaysid oo kale waxaa ka fiirisaa cusbadeen oo kale hadda gurigan la isticmaalayo tan waay. Badanaa waxaan fiiriyaa meeshaan iyo maadadan ay ku jirto, cusbada inay ku jirto muhiim waaye oo guriga loo isticmaalayo. Taasna waxay ka hortagaysaa in dhibaatadaasiitoo kaleete aysan kugu dhicin oo cudur intuu dhunta khanjiraha kaaga dhaco. Dadka qaarna way ku dhashaan, dhibaato ma laha.
Asxaabta, haddana waxaa idin soo guray ilaa iyo 7 waxyaabood aa ka helaysiin maadada yoodka oo kaleetan idin dhahay. Waxaa ka mid ah cusbadoo kaleeta, iska fiiriya cusbada badda ka imaada la rabaa. Cooska badda layaab waay, cooska badda maa la cunaa? Haa, ansalaata camal ay u cunaan ama suushigay ku duubaan ama maxaa la dhihi jiray, maraqay ka samaystaan. Blueberryga, muslorkan oo kaleete, wax walba wix badda ka imaado markii laga saaro dooradoo kale bad ma ka imaado, räkor. Marka sawiradan waxaa idinkuugu talagalay waxyaabaha aa ka helaysiin.
Daawooyin badanaa jirto. Daawooyinka badanaa hadda Sweden oo kale aan maqashiin Levaxin waaye, laakiin magacaaseti keliya ma aha, magacyo badanaa jirto. Laakiin maadaama magacaaseti aad dadka u isticmaalaan badanaa Soomaalida, waxay dhahaan, "Yaasmiin, Levaxin maxaa loo qaataa?" Okay, daawada laakiin magaciisa runta waxaa loo yaqaanaa levothyroxine. Levothyroxine haddaan sax u xasuusto, levothyroxinekaaseta waaye kaniiniga magaciisa hore, substansigiisa oo ku dhex jiro oo loo yaqaano. Laakiin shirkado badanaa soo saari karto. Shirkada hadda badanaa ugu badan oo dadka ay isticmaalaan Levaxin ay dhahaan, laakiin waxa waaye same effect waaye. Dhakhtarka wuxuu ku dhahaa sameey baaritaan. Badanaa hal midaa sameyn kartaa: markii aad isbitaal tagtid oo lagaa qaado oo lagu dhaho waxaasaytaa qabtaa, remember, hal wax xasuuso, bahalkaneeti laba daawaan dhahnay. Waxaa jirta laba behandlina loo yaqaana. Midna waxa waaye dhibaatooyinka aa la tagtay aa lagaa daaweynayaa, dhibaatooyinka aa la tagtay oo ah.
Qandha hadday ku hayso, haddii ay timaha kaa go-ayaan, haddii waxay yihiin, waxay ahayd waxaa u tagtaya lagaa daaweynaa. Midna waxa waaye waxay ka imaaday marka horeeta, maxaa keenay inuu hormoonkaasi bato, maxaa keenay hormoonkaas inuu yaraado? So ani waxaan rabaa videogan waxa kaliya aa ka qaadanaysa inay tahay dhakhtar matid adi, laakiin badanaa marka lagu dhaho dhibaatadaaseti aa keentay hormoonka kugu badan, that's why calaamadahan u dareemaysaa. Waxaa leedahay, maxaa keenay inuu hormoonka aniga igu batay? Maxaa waaye reasonka keenay? So waa inaa baaritaan kale lagu sameeyaa si loo ogaado reasonka keenay event. So problemka markiisa hore, laakiin dadka qaar wayba jiraanba. Okay, wadamadan anaga ajnabiyaan nahay, dadka dhan isku dadka takhtar naqanayo ama dadka la kulmaysiin, dadkoo dhan ma ku jirto tan takhtara ahay, dadkoo dhan waa ii wada siman yihiin. No, sometimes inaa cilmigiisa leedahayna way fiican tahay, wax walba aabarat way fiican tahay. Waxaa lagu dhahay, okay, maskiinaa tahay, caafimaadka waxaa soo doorantay, beeshinaa tahay. Waxaa lagu dhahay, okay, khanjirka waxaa kugu yar, maxaa la jira, thyroid khanjirkiisa waxaa kugu, thyroidka waxaa kugu yar, hormoonkiisa kugu yar. Weliba badanaa waxay isticmaalayaan, way kuu sheegaan, waxay ku leeyihiin hormoonkaasi TSH loo yaqaanaa kugu badan, macnaheeda waxa waaye T3-ga kugu yar. Taasaa waxay keenaysaa in aa calaamadahan aad dareentid. So calaamadahaneeti waxaan kuugu qoray. Okay, badanaa dadka marka lala kulmo waxaa leeyahay, okay, waxaa kugu yar hormoonkaas taa kugu yar, marka aniga waxaan ku siinayaa Levaxin, kaniinka Levaxin aan ku siinayaa. Kaniiniga Levaxin wuxuu kuu keenayaa inuu hormoonkaagii uu badiyo maadaama uu kugu yaryahay. Ani markayga hore waay uu hormoonkayga u yaraaday, maxaa sababay? Xilliga climacteriada ku jirtaa oo da-daada weynaataa ku jirtaa, ama waxaa lagu dhihi karaa maadadaasaa kugu yar ama saanaa kugu yar, baaritaan ma laygu sameyn karaa? Because waxa aan ka fikirayo pointigaasa waxay tahay, ka fikir haddii buuro khanjirka kaaga taal oo beri problemka uu weynaan rabo. Because badanaa wadamada qaar waxaa jirto qofka markuu tacbaan noqdo sariir saara, baaritaan xoogan la mariyaa, laakiin chance aa ku haysataa markaas dhakhtarka ku hor fadhiyo, waxaa leedahay, maxaa keenay inuu hormoonkeyga yaraado? Maxaa keenay inuu hormoonkeyga bato? Reasonka maxaa waaye? Sister Yasmin meesheedan kasoo fiirsada ama elba khutukudan galaan kasoo fiiriy, waxaa ku qoran in maxaa la dhihi jiray sababtan iyo sababtan iyo sababtan keeni karto. Ma laga yaabaa anigana sababtan inay biro dhibaato ii keento? Markaasayt waxaa tahay patient aad iyo aad u aqli badan, patient waxaa tahay si fiican wax u yaqaano. Remember, hal midna iga dhagaysta, Soomaalidiin dabeecad aad leedihiin aa arkaa jirto. Waay aa u xanaaqdiin markaa takhtarka imaadiin? Xoog maa qofku leedihiin? Waxaa wanaag ku heli weysid, xoog kuma helaysid. Adoo smile garaynaya xaqaaga dhacso. Insha Allah video waxaan kasoo sameynayaa patient ahaan nooca aa u dhaqmaysid, sidii aa waxaa rabtidna u helaysid. Okay, marka hore aa qofka la kulmaysidna positive isgeli, negative iyo ku gelin. Su-aalahaagana su-aalo macquul ah. Insha Allah video waxaan soo sameynayaa oo aan tips idin siinayo sidee takhtarka ula hadli kartiin, sidee waxaa rabtaa ku gaari kartaa, sidee waxyaaba qaar lagugu sharxi karaa, waxyaabaha xaq u leedahay, waxyaabaha xaq u lahayn, waxyaabaha laga xanaaqo kaleeto takhaatiirta badanaa ka xanaaqaan. Waxay tahay waa imaanaysaa, waxbaa lagaa baaro, waxaa dhahaysaa dhan baaritaan hala imariyo. Lambar kow, jaahilaa tahay. Waxaa jaahil u tahay anigoo dhan ee dad badanaa ku dhahaya takhtaraan tagaanay dhan baaritaana la imariyo. Waa lagu khiyaanoyaa, baaritaan adoo dhan laguma marin karo, impossible waay. Okay, waxaa jirta waxyaabaha u naqaano baaritaan guud. Waa inaa dhiiga lagaa qaado oo keliyahaaga sida u shaqeynaya inaa arko, waa inaa dhiig lagaa qaado sababkaaga soo, maxaa la dhihi jiray, aan dhehe, liverkaaga sida u shaqeynayaan, waa inaa dhiig kaa qaado sida hormoonada jirka u shaqeeyaan. Laakiin adiga dhintaa meel ku gashto maskaxdaa seetay askaala kaa saaro, maxaa la dhihi jiray, feeraha aan wax no seetay bug ku saaro, feerahaaga fiiri, that's a lot. Dakhtar dalbanayo ma jirto intaas wax. Haddii inta magaaladan joogto dhan waa la baaraa la dhihi lahaa, is impossible waa. Marka waxa marka laakiin wax la imaadid waa inay waxaaga sax usan yihiin. Laakiin takhtaraa imaaday, ka faa'iideyso. Calool xanuunaa imaaday, lugtana way i xanuunaysaa, qoortana daraada i xanuunaysay, gacantana waa i xanuunaysay. Runaan kuu sheegaa, sheekadaada waxaa loo bedelaya waxaa la dhahaa mataqaanaa psychosomatic wax loo yaqaan. Waxa waaye maskaxda psychiska u xanuunsantahay, laakiin jirkaaga calaamad ku tusinayo. Kaniini biyo cabaa lagu dhahayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa videogan inaa ka faa'iidaysatay. Waxaan rajeynayaa in haddii aan wax iloobeyn waa kaay.
Barnaamijyada aa rabtiin inaan kasoo hadlo ama cudurada aa rabtiina, commentiga igu ree, waxaan isku dayayaa in aan kasoo hadlo.